Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Haddii aad jeceshahay cabidda shaaha, badanaa waxaad u cabtaa si aad ugu kifaaxdid. Waana mid dadkoo dhan ay ka siman yihiin marka laga reebo dadka qaarkood oo shaaha caafimaad ahaan u caba. Dadka caba badankooda waxa ay ka dhigteen caado, halka qaarkoodna uu u yahay balwad aysan waqti badan ka maqnaan karin. In badan oo dadka shaaha caba ka mid ah waxay joogto ka dhigteen in ay shaahooda caano ku daraan. Hadduusan caano lahaynna dhadhan uma yeesho. Haddaba waxaa cilmi baaris caafimaad lagu ogaaday in hal dhibic oo caano ah ay gebi ahaanba beddeli karto faa'iidadii shaaha aan caanaha lahayn jirku u lahaan lahaa. Haddaba siday taasi macquul ku tahay? Maxaa ku jira shaaha? Shaaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo qofka caafimaadkiisa u wanaagsan, kuwaasoo laga soo ogaaday dadkii xilliyada hore shaaha caanka ku ahaa sida Shiinaha iyo Hindida. Shaaha waxaa ku jira waxyaalo badan oo nuxur dabiiciya leh, kuwaasoo caafimaadka qofka u wanaagsan. Wuxuu shaahu qani ku yahay fitamiino jirka u baahan yahay, wuxuuna jirkeena ka caawiyaa iska caabinta cudurrada iyo jeermisyada na soo weerara. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa ilaalinta cabbirka cadaadiska dhiigga iyo cabbirka sonkorta ku jirta dhiigga. Wuxuu yareeyaa dhaawacyada soo gaara unugyada yaryar ee xubnaha jirku ka samaysan yahay. Sidoo kale wuxuu yareeyaa ama xadidaa cudurrada wadnaha iyo halbowlayaasha jirka. Dhammaan faa'iidooyinkaas aan soo sheegay waa kuwo u wanaagsan caafimaadka qof walba, waxaana dhammaantood dardargeliya cabidda shaaha bigayska ama shaaha aan caanaha lahayn. Laakiin haddii aad cabtid shaaha caddayska ah ama shaah caano leh, dhammaan faa'iidooyinkaas aan soo sheegnay meesha ayay ka baxayaan. Haddaba sidee caanuhu u saameeyaan shaaha? Isbarbardhig lagu sameeyey dadka caba shaaha madow oo aan caanaha lahayn iyo kuwa caba shaaha caanaha leh, waxaa lagu ogaaday dadka caba shaaha bigayska ah markay shaahaas cabaanba in ay dabcayaan xididadooda, isla markaasna isu socodka dhiigooda uu siyaado. Balse dadka caba shaaha caddayska ah arrintaas laguma arag. Arrintaas waxaa lagu qeexay in sababta ka dambeysa ay tahay borotiin loo yaqaano caseins oo laga helo caanaha. Borotiinkaas ayaa la ogaaday in uu yahay shayga beddelaya saameyntii wanaagsaneed ee shaaha ku lahaa caafimaad dadka caba. Maxaa lagaaga baahan yahay in aad samaysid? Waxaa iska cad in dadka shaaha caddayska jecel aysan si fudud isaga dayn karin. Haddaba si caafimaadkaaga iyo rabitaankaaga kale ee nololeed ay isugu dheelitirmaan, waa in aad samaysaa jimicsi mar walba oo aad cabto shaah caano leh. Waayo jimicsigu wuxuu u oggolaanayaa jirka in uu dhiiggu si fudud ugu qulqulo, isla markaana shaqada wadnaha iyo sambabadu waxay noqonayaan kuwo hagaagsan. Talooyinka kale ee ku habboon dadka caba shaaha badan, siiba kuwa caddayska caba, ayaa ah in ay shaaha caddayska ah ku beddeshaan shaaha cagaaran oo caafimaadka jirka aad iyo aad ugu wanaagsan. Muhiimadda koowaad ee nolosha qofka waa in uu ku noolaado nolol wanaagsan oo caafimaad qabta. Sidaas darteed, mar walba caafimaadkaaga ka hormari rabitaanka kale ee ay naftaadu rabto. Muhiimadda fiidiyowgan ma ahan qof kasta oo daawada in uu joojiyo cabidda shaaha caddayska ah, laakiin waa in qof kasta uu fahmo faa'iidada uu leeyahay marka aan caanaha lagu darin shaaha. Sidaas darteed, Waxaan kugu boorinayaa daawadow inaad qaadatid tillaabada ugu wanaagsan caafimaadka jirka, ama haddii aadan joojin karin shaaha caddaysan, in aad isku daydid ugu yaraan in aad iska yaraysid cabiddiisa badan, maadaama faa'iidada ku jirta aysan la mid ahayn shaaha bigayska ah. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta iyo faa'iidada uu leeyahay shaaha aan caanaha lagu darin. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin fiidiyowga in aad like saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo dhawow channelka, subscribe-na saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Una share garee asxaabtaada kale iyo walaalaha si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.